Halo.
Waa ku salaamaya macallin, waa ku salaamaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Garowe ka warne iyo Xasan Sheekh.
Horde horta Soomaalida o dhan waa salaameynta ku daawanaysa. Dowladnimada ma taqaanaa, waa loo dhashaa, haybadda waa loo dhashaa, moogtahay. Marka Daarood waxaan way u dhasheen, especially Mareexaan, moogtahay. Marka nimankan mooryaantan meesha joogtaa waa addooma, maxay qaban karaan? Wuxuu dhahay Baydhabo ii qabta, waa la fashiliyey, waa inay hambalyeynayaa, beerkaad ka soo tunteen. Hadda sarkaalkii maxaa la dhahaa, Liibaan Coldoon, masaajidkii Jimcaale Cali bay hadda ay naagihii iyo Habargidi ka barooranay, halkaasay ku dul tukanayaan, ma fahamti?
Waaya, Digil Miriflaa dilay, anaa caddaynaya taas. Laakiin ma moodaa adink laakiin adinka haddaad tihiin, adinka haddaad tihiin Somaliland ama Isaaq, Daaroodku waa ka soo horjeedeen, waa sidee?
Ya, waa ogahay, ya, War waxaasi waa Muuse iyo ina Geelaniya. Ma annaga, ma annaga Hawiya intuu noo soo maray hadduu xitaa dastuur bedelo, annaga Puntland baa naga horeysa oo garabka saaran, Dhulbahanta ku xiga, Jabuuti way ka xidhan tahay. Cumar Geele Somaliland buu taageeraa, uu ku shaqaystaa. Etoobiya ma soo aadi karaan Damajaliid. Annaga xaggay naga soo gelayaan addoomahani? Weer xaggay naga soo? Hadday dastuurka bedelaa, iniga iyo Puntland baa is eriyanaya mooye, waxay naga soo tala. Waa ninka Xasan Sheekh, waa ninka ku fikiraya inuu annaga saddex gobol intuu naga dhigo uu 37 xildhibaanna siiyo bes. Waxaa bal ka waran.
Waaya, laakiin markii hore Irir Samaalaha isla haydeen soomaan?
Sawaale macalin, yaa u birtumayay? Yaa u birtumayay? Waa Muuse Biixi iyo waxoogaa yaro Hawara weli ina Geelay ahayd, and it's not happening. Markii Muuse dhagaha lagu dhuftay, reelaas caano dhagaha ay ku dhufteen, waa la jabay, Garxajis buur buu fuulay. This is not working. Hadda anagu waxaan nahay Farmaajo, because nabadii nool waa mafia aqoon le, moogtahay. Fahad Yaasiin wuxuu dhahay xidhiirka ay Puntland Jubbaland la samaystay way ku khasaartay. Waayo, weydii su-aashaas. Wuxuu ogaa in la keenayo ra'iisul wasaare Daarooda, ra'iisul wasaare Daarooda Xasan Sheekh Maxamuud jeebka ugu jira, ma fahamta?
Waaya, laakiin Habar Gidir 2 sanay taageeraysay Xasan Sheekh Maxamuud, turubkii hadda macnihii way kala noqotay. Waayo, Habar Gidir maxay taageerada ugala noqotay Xasan Sheekh? Maxay aragtay?
Habar Gidir waa la baxareeyeyba. Wuxuu ugu qoray waa argagixiso, lacagtoodii waa laga waxbay qarxiyeen, waa la dacweeyey, waa mooryaan baa la dhahay. Markuu ku shaqaystana uu kusoo jeestay dastuurkan bedelaya. Habar Gidir waxa lii wax xisaab bay isku dhufatay, waxa lii wax faa'iido ugu jirta male. Marka way kusoo horjeesteen iyagu. Waa saad sheegtay, waa kolba dhinacay u badan yihiin, ma fahanti?
Waaya, Habargidir marka Habargidir Marka macnihii iyadiiaba khatar la geliyey, waa laga soo hoosbooday, ra'iisul wasaarenimona ay raadinaysa hadday helayso.
Waa kolba dhinacay kubadda u socoto. Ra'iisul wasaare male, way ku ciyaareen, waad og tahay iyo horaad u sheegtay, ra'iisul wasaare ma helayaan, dadkii way laayeen. Mahad Salaado argagixisaa magacooda ku shaqaysta. Saraakiishii Sacad waa la laayay. Habar Gidir waxay ka nooshahay, wallahi waa runtaa, bes hal meel bay ka nooshahay, magaalada la dhaho Dhuusamareeb. Qoorqoor baa shiday, Daaroodka ay isfahmeen, wuxugaa nabada xaabkii ku qayili jira, xaarkii meesha ka xaaqay, wuxugaa dowladnimaa u muuqata raggan, ma fahantay? Marka meeshaasay ka shidan yahay, laakiin haddii Qoorqoor meesha laga qaado, Habar Gidir way baaba'aysaa macallin. Wax alliya waxay hayaan male. Mahad Salaadunbaa keligii iska cunaya wuxoogii, ma fahantay? Iyo Fiqi oo cidba matelin oo mooriyaana, ma fahantay?
Waaya, laakiin Fiqi Cawaduu hadlay, wuxuu yidhi buuq hadda in la furo ma ahan, Garowe in la aada ma ahan. Maxaad ka dhilay?
Fiqi wuxuu ku hadlayaa luuqad diblomaasiyad buu ku hadlayaa. Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay, war waad ujeedaa burhaanta soo socotee, wuxuu ku leeyahay dastuurkan naga jooji ama Sheekh Shariifow naga jooji, waxaana soo wado meesha way nagu xumaatay. Wuxuu ku leeyahay Xasan waa la nagu keenkeenay, Xasan oo ma shaqaynayso, inaga jooji. Waa kale, saa sax maaha, waa kale, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ma u shaqaynayaan. Waa ani ma aflagaada Hawiye, laakiin weligood uma dhalan inay dowladnimo hogaamiyaan. Qorqor baa ugu dhow. They never, weligood may u dhalan inay wadan hogaamiyaan. Baashu waa haybad, Mareexaan baana haybad u leh. Waa 21 sano uu haystay wadanka. Baddii markii lasoo haweystay, Farmaajaa soo celiyey. Beesha caalamku way aragtay, waxay dhahan raggan waa Mareexaan, dowladeega haysan jiray, magacooga waa laga gadaala looga joogsado. Waayo qoraal bay yaqaanaan, luuqad bay yaqaanaan, way ka aqoon badan yihiin. Farmaajo ma aha Xasan Sheekh iyo mooryaantan qur-aanka dhigi jire, dadka boobi jiray maaha. Waa nin ilaa 1991 wax baran jiray. Baasha waa haybad, haybad loo dhashay weyaan macalin. Ma aha iska hogaami waxan, ma aha, ma aha. Waan aragnay dadkan, they have nothing. Waxay ka ganacsadaan ciidanka jirkooga, waxay xubnaha ka ganacsadaan, hablaha yarar bay fuulaan, maqaaxiyaha u furan.
Dalkani waa dal qandaraas lagu soo qaatay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Meesha caalamkuna dan kama le dadkan, waayo Fahad Yaasiin Ingiriiska wuu u gudbiyey inuu ra'iisul wasaare Roble inuu yahay argagixiso, wuu u gudbiyey, laakiin London baa laga soo dejiyey. Marka beesha caalamkuna dadkan wadankan waxba kama le. Iyagu waxay rabaan nin aan lala xisaabtamin. Horaad u sheegtay, wallahi macalinku caadi ma. Waxay rabaan Xasan Sheekh oo lala xisaabtamin, nin aan xisaab keenayn oo saa la isku burbursado, saasay rabaan. Laakiin iyagana Ruush baa kusoo socda, waa saad sheegtay. Marka dantooday ka fikirayaan, hadday dastuurka ku taageeraanna waa lagu kala tegayaa, hadhowna isagay dilayaan, waa saad sheegayso. Marka ani Hawiye waxaan leeyahay, baasha dad fiican way inagu jiraan, Qoorqoor baa inagu dhow. Weji samaysta. Hadda Farmaajo eeg, weji buu samaystay, ciidankiibuu wuxu dhiibay, mishaar buu dhibay, haybad buu soo celiyey. Qof iyo cod xalaala haddii la dhaho isagaa qaadaya. Laakiin nin kastoo Hawiye yimaado weji shacabka kama samaysanayo. Marka baashu waa u dhalasha, waa haybad, ma fahamta?
Waaya.
Ma aha iska hogaami un, ma aha duul, ma aha bedel, ma aha sidan.
Waaya, annaga laakiin waxaan sheegnay in Isniinta ka hor murmurtiyad uu ka soo bixi doono Garowe, wuuna soo baxay. Ma moodaa marka inaan macnihi xaqiiqada ka turjumayn?
Waa de adi sirdoon baa tahay, nin culus baa tahay, macallin baa tahay, waad ujeedaa, waad ku dhex jirtaa, waad soo tabin jirtay meeshay ku xaarayaan wax kaste. Soomaalidu iyaga u taallaa hadday qabyaalad kugu nacayaanba. Annaga cashar baadna siisaa, moogtahay, adiyo ninka laleeyahay Muxsin oo aadan u salaamayo. Marka Daarood suurar bay u xidheen Damuljadiid, waxay ku dheer addoomaha iyagii baa tihiin, waxaad samayn kartaan male, annagaa dawladda ah, annagaa haybad ule, luuqaday ku hadlayan waa saas, iska qaylqaylayaa la dhahay, ma fahamta? Farmaajo Xamar wuu joogaa, mana weerari karaan. Mee Farmaajo magaalada male, mee Habar Gidir iyo Abga Soomaal.
Waay, laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre doorkiisa aaway?
Weji buu sii samaystay nabad iyo nolol.
Haddii ma arkayse Daarood uu matalayo kursigii ra'iisul wasaarenimada in la baabi'iyo meeshuu diidi lahaa isagii inuu ka shaqeeyo, sax miya?
Warfaad Yaasiin baa hore kugu sheegay macalin, hadday soo baxday wuxuu kugu dhahay xidhiirka ay Majeerteen la sameeyeen Jubbaland way ku khasaari doonaan, wayna ku burburi gaadheen. Saciidani baa ka gaadhay mooye, waayo wuxuu ogaa in lasoo wado cunug ay soo korsadeen oo ku dhashay DSF meelaha Etoobiya dhexdeeda ku dhashay, deegaanka Soomaalida ay haysato, ma fahmi? Marka haddaad aniga isoo korisay macalin, ood gabadh i siisay, ood barafka iga tirin jirtay, ood ra'iisul wasaare iga dhigtay, ood 90,000 iyo 30,000 bishii i siiso, dee intaaba iga badan bay maanaa Daarood iyo wax kala aqaana, ma fahmi?
Waaya, waxaan u noqonaynaa Somaliland.
Maxaad
Somaliland way kacsanayd, laakiin haatan doorashaa la aaday Sooman, mise khayaanaa jirta weli?
Wallahi horta macalin oo dastuurkan lagu marmayaba waxa dejiyey amba qorayba nin la odhan jiray Maxamed Xaaji Cigaal oo geeriyooday oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ahaa, laakiin waxaa ka xaday dastuurkaas oo sawir uga qaaday nin dirawalkiisa ahaa, Ismaaciil Cumar Geelle u gudbiyey. Waa ka uu kaaga sheekeynaya Cali Daacuun. Markaana sidaasuu Geelo ku xaday shirka in Somaliland lagu dhigay ahayd. Dhinac Cigaal wuxuu rabay Soomaali, muu rabin inuu kala gooyo, wuxuu rabay inuu hogaamiyo. Mareexaan wuu u yeedhay iyadoo xitaa ay magaalada duqeeyeen. Marka ninkaasaa waxaanba sameeyey, laakiin Muuse Biixi wuxuu wataa khiyaano, wuxuu rabaa inuu ku shubtuu rabaa. Haddii ay kushubashadu u shaqayn weydana wuxuu isagu wuxuu wataa inuu Garxajis oo xamaaliye ka ah hadda dekada airportka inuu u dhiibo, iyo wasiirka maaliyadda inuu u dhiibo, iyo ciidanka inuu siiyo, uu dhaho abtiyaalo ii farfadhiista, aniga ilaaliya, wixii dhan waan ini siiyey. Macnaha si inuu rabaa, laakiin Muuse ma ka tegayo meeshan, ma fahamti?
Waaya.
Laakiin doorasho wuu ku khasban yahay, doorasho wuu ku khasban yahay inuu dhigo, waayo markuu ku leeyahay Muxsin nabad iyo nolol gool bay dhalisay. De Turkiya hadduu Saylac joogo, Farmaajo ku xukumo weeyaan iyo Soomaaliya, because ciidan baa la keenay, ciidan baa la tabari Samaroon, ciidan baa loo Isaaq already nabad iyo nolol gacantuu ugu jiraa.
Waaya, Muuse Bixi inuu Laasacaanood soo weeraro hamigii ahaa ma ka joogsaday mise wuu ku jiraa?
Farmaajo soo galo, ma fahamti? Ma soo weerari karo, ma ku dhaco, ma ku dhaco, ma ku dhaco. Muxuu haystaa? Kusoo weeraraya muxuu haystaa? Nothing. Already Muuse Biixi gool baa laga dhaliyay nabad iyo nolol, he is part of Somalia. Marka waa inuu la gala, laakiin Dhulbahanta Fahiim Quujo loo ballan qaaday Markaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud gobol kastaba 10 xildhibaan buu kasoo dooranayaa, waxaa ku jirta Fahiimo Qoojo oo Dhulbaantaa oo hadda waxaa ku jira.
Codkaagaa go'aaya, laakiin waa ka xumahay walaalkaa isaga codkaa ka go'aaya, waa idinka raali garaynaynaa, wuuna mahadsan yahay. Somaliland ma arkaysa ayuu kasoo jeedaa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer